Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaa ila joogaa Cismaan Salaad Nuur oo sheegay inuu baafinayo gabadhiisa oo lagu magacaabo Caaisha Cismaan Salaad Nuur oo ay ugu wardambeeyey 1972dii meelahaasi, iyadoo 4 sano jirta, islamarkaasina ku nool waqooyi. Waxa uu sheegay in uu xilligaasi kabacdi uusan dib dambe u arkin, islamarkaasina uu baafinayo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cismaan Salaad Nuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa xilligii Maxamed Siyaad Barre uu kacaan ka qabtay, waxaan guursaday gabar oo adugu maaragtay tiri Isaaqan oo dhulkaas waqooyi Hargeysa ka timid, maaragtay Maxamed Saleemaan baa la yidhaah. Gabadhaasu waan guursaday, gabar bay ii dhashay. Xilligaas ay gabadha ii dhashay kabacdi dagaalkii oo soo noqodka ahay oo maaragtay Etoobiya tuutuugi ahay, dagaalkaas markaasaa iigu dambeyday gabadhaas. Kabacdi waxaan maqlay gabadhii inay u geysay, haddaanu nolol iyo geeri haddaan waayey waxay u geysaa la yidhi Axmed Ciriiri gabadhii. Waxaan maqlay gabadhii inay Axmed Ciriiri la nooleed carruurtiisa. Anu hadda hooyadii dhimantaya iyo noolaa ma aqaan, oo ay tiri ninkaas iyo aad maaragtay iyo wadaadkaana islahoo maaragtay gabar uba kore hataa la soco Axmed Ciriiri ah adeer u ah wiil ninka ku dhalay. Sidaas markay ahayd waa soo laabtay, qoysashaan ka imid, waa u imid wiilashii ciddii imid oo waxaan war gabadhii meel ku sheego. Waxay war gabadh hadday wax barato duurkeeday gashay. Waxaan doonayaa gabadhaasu 60kii ku jirtaa, hadday imaqlayso Cismaan Caasho Cismaan Salaad Nuuriyo, waxaan doonayaa inay ila soo xiriirto hadday tahay awlaadayda sida ugu dhaqsiyaha badan la, da'deeduna 60kii say ku jirtaa.
Gooree kugu wardambeysay gabadhaada xilligii?
Maba nolol geeriba warba kama helin marka ka bacdi.
Xilligaa kugu dambeysay xagee ku noolay, magaalada?
Xamar. Haa, Muqdisho, Muqdisho, hooyada Muqdisho. Haa.
Xilligaas kugu
Xilligaas wardambeeda kabacdi nolol iyo geeri waa waaye. Mar waxaa la yidhi wadaad, hadda waxaa igu wardambeeda in la yidhi Nairobi ay joogtaa oo wadaadkii qabay Xamar yimid oo yidhi war ninka ayaa yaqaan Cismaan Salaad Hobyaan ku noolahay, maaragtay lambarkayga ha la soo xiriirto. Wabillahi towfiiq.